Safiirka Ruushka u fadhiya Britain ayaa sheegay in aanu rumaysnayn in dalkiisa uu adeegsan doono hubka nukliyeerka. Andrei Kelin ayaa sheegay in marka loo eego qawaaniinta u yaala militariga Ruushka, hubkan oo kale aan loo isticmaali karin iska horimaadyada noocan oo kale. Ruushka waxa uu leeyahay sharci aad u adag oo qeexaya isticmaalka hubkan, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in hubkan loo adeegsan karo oo keliya marka halis la geliyo jiritaanka dowladda. Hubka nukliyeerka wax shaqo ah kuma laha howlgalka hadda socda. Markii Vladimir Putin uu heegan sare geliyey ciidamadiisa nukliyeerka dabayaaqadii bishii February kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaa arrintaas loo arkay digniin. Putin wuxuu ku eedeeyey dalalka reer galbeedka iyo isbahaysiga NATO inay wadaan tallaabooyin daandaansi, laakiin xoghayaha gaashaandhigga ee UK ayaa ku tilmaamay hadalkaasi iskuday lagu doonayo in dadka looga jeediyo waxa ka socda dalka Ukraine. Hubka nukliyeerka ee taatikada waa mid gaadhi kara masaafo aad u yar marka loo eego hubka nukliyeerka, kaas oo gaadhi kara masaafo aad u dheer. Waxay arrintan soo shaac baxinaysaa aragtida laga qabo dagaalka Ukraine. Nukliyeerka taatikada waxa uu hoos imanayaa noocyo badan oo hubka ah oo ay ku jiraan bambooyin yaryar iyo gantaalada. Safiirku waxa uu sidoo kale beeniyey in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen goobo ay ku nool yihiin dadka rayidka, wuxuuna sheegay in eedeymaha dembiyada dagaal ee ka dhacay magaalada Bucha ay ahaayeen kuwo beena. Mar wax laga weydiiyey waxa ay tahay sababta Ruushka uu dagaalkan u wado, waxa uu sheegay Master Kalin in ciidamada Ruushka ay ka baxeen xaaladda magaalada. Ruushka waxa uu horey waxba kama jiraan ugu tilmaamay midadkii la sheegay inay daadsanaayeen magaalada Bucha ee dalka Ukraine, xilli ciidamadiisa uu lagu eedeeyey in dadka rayidka ay ku leeyeen halkaasi. Khadra Saxanisaan TV.